Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabta i daawataa, soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. Sidoo kale dadka nagu cusub, soo dhawaada idinkuna. Maantay waa updatekeena stimulus check. So maanta waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo goormee stimulus check la pass garaynaya. Yacni waa ognahay representativeka houseka marka ay House of Representative markay pass garayan, laakiin goormuu Senate-ka aadaya oo finalki ugu dambeeyey madaxweynaha miiskiisa u tagaya? Sidoo kale waxaan rabnaa inaan taataabano Friday vote-ka, codka Fridayga dhacaya tomorrow. Sidoo kale income-ka. Waxaan kaloo ka hadlaynaa maanta, sheekadu way fara badan tahay. Ma stimulus check ma 2019 tax baa lagugu soo diraya mise 2020 iyo maxaa iska kaa bedeli kara adigoo tax-iga buuxiyey? Sidoo kale su-aal waxaa laiga soo weydiiyey: Faatuushi, haddaan tax return-ka qaato, stimulus check miyuu ii imaanaya? Iyo haddaana buuxin, miyuu ii imaanaya? Sheekadaasna aad bay u badan tahay. Iyo goorta lasoo diraa insha Allah stimulus check-ga haddii ilaahdo. Soo maanta wax badan baan kaa fargaraynaynaa. Waa hee maanteeni iyo maalin cusub oo wanaagsan. Haddaba asxaabta, intaana barnaamijkan u gudbin, please subscribe saara channelka. Maasha Allah, aad baad ugu faraxsantihiin saad ii garab taagantihiin, saa ii support garaysiin, saa iskugu dayeysiin inaan channelka grow garayno oo yacni channelka kordhino oo kobcino. Maasha Allah, dad badan baa nagu soo biiray oo sidiinoo kale u wanaagsan. Idinkuna soo dhawaada. Asxaabta cusub, sii share gareeya channelka. Shuruudaha waxa waaye Faatuush Family ha la share gareeyo, yacni one of the shuruud waaye. Asxaabtaada la wadaag, weydii inaan nagu soo biiraan. Sidoo kale barnaamijka dadka nagu cusub aan ila soconin, barnaamijkan stimulus check kaliya meesha kama socdo, waxaa ka socda immigrationka, siyaabaha America lagu imaado, fiisooyinkan ka hadla, wax badan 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 baa waa yacni Faatuush Family wuu buuxaa channelkeeda. Marka meel aan kaa anfacaynin ma jirtaan ku iri. Stimulus check hadduusan ku qusaynin oo America aada joogin, sidoo kale barnaamijyada kale ayaa ka faa'iidaysan kartaa oo hubaa inay ku quseeyaan oo aadna ka faa'iidi doontid. Marka please channelka share gareeya. Maasha Allah, 8K baa xalay waa lii hambaliyinaya. 8K baa xalay hit gareyna. 8K kaliya maahane, more baa noo soo carcarfaysa, more buu maraya 8K. Waa lasla dhaafa hadda. Sheekadii sheeko way ka tagtaan ku Faatuush Family iyo asxaabtayda, my fansba, waan wada soconaa, kor baan u soconaa insha Allah. Up, up, up we are growing. So marka haddaan dib usoo noqdo mawduuceena, stimulus check dimuqraadiga waxa waaye yacni Friday baa waxaan ku iri sidii maaragta tartanka maaragta tartamada markii la qabto baa waxaa loo rush garaynayaa in kaliya houseka kaliya inay pass gareeyaan ma ahana, inay Senate-ka siduu ku baasi lahaa ayay orod iskugu xaabinayaan. Marka Friday berri waa very very big day America dhan. Maxaan ku iri, qof aan daawanayna ma jirto. Toosh camal baa indhaha loogu haya, toosh saas. Marka Friday, sidaan idiin sheegay, codkii baa dhacaya. Marka maxaa dhacaya? Inta la iska soo orda lama codaynayo. Marka waxay sameynayaan, because meeshu waa laba xisbi, waa 100 qof, yani waxaan ka wadaa 430 iyo intaa baba waa 35 waa House of Representative, ma fahanteen? Marka intaas baa waxay sameynaysaa, miiska baa la saaranaya. Marka stimulus check-gi baa la qalqalayaa, ma fahanteen? Waa la qalqalayaa because waxyaabo badan oo waxaa jirta la isku haysto. Vote-ka dimuqraadiga la iskuma haysto inuu ku baasi doono insha Allah oo loo codeyn doono, laakiin kooxda kale ayaa waxaa la sameynayaa in iyakuna ay qaar kamid u codeeyaan baa laga rabaa, because waa dad soo doorteen. Dadka stimulus check-ga sugaya oo America packagekan sugaya bay represent garayaan, yacni oo bedelkoodii u socdaan oo afkoodii ay u hadlayaan. Marka iskama aamusayaan. So marka waxaa la sameynayaa, miiska baa la dhigaya, marka waa laga doodaya, ma fahan? Waxyaabaha ugu badan ee laisku haysto stimulus check-ga lagu haystana waxaa ka mid ah income requirementiga. Incomeka ayaa laisku haystaa oo qola waxay dhahaysaa incomekan aad dhehaysiin 75, qofkii single ahoo sameeya 75,000 waaya. Qofkii single ahoo sameeya markii uu 99 boqolkii galo buu stimulus check-ga dhan weynaa. Fiiriya, 75,000 wixii ka hooseeya, from 75,000 full buu helayaa, 4,400 oo full oo helaya. 70 markuu dhaafo, marka 75 uu dhaafo ayaa waxaa la sameynayaa, waa lagaa soo yareynaa, ma fahanta? Boqolkiiba percentage baa lagaa jaranaa. Markii aa 99 100 camal asme, waa 99 100 kiiba intaa 99 markaa samaysid, 99,000 markaa samaysid.
Ayaa cut lagaa siinaya. Almost waa 100,000, ma fahanti? Waa 100-kii kun markaas weyna. Marka meeshaas waa meeshay baashu ay ka qurunta, meeshaas waa meeshay baashu ka qurunta. Marka kuwan kale waxay dhihiin qofkuba hadduuba 75,000 sameeyo waa qof isku filan. Yacni waxay taageen 50,000 ha laga dhigo. Familykana maxaa waaye? Waxaa la yidhi 150 markii nin iyo naag isqabaan, waddanka ka hirgashan yihiin inay isqabaan oo sharciga waddanka isku qabaan, waxay sameynayaan 150,000 waaye. Soo 150,000, qofkii 150,000 iyo intii ka hooseysa oo couplekii dadka isqaba oo sameeya, waxaa la sameeyey, waxaa la sameynayaa markaas 150 wixii ka hooseeya full uu helayaan, ma fahamta? Stimulus checkooda ilmahooda ayaga waa 150,000 ya, ayaka ilmahooda kulli way helayaan. Soo marka qofkii markuu sameeyo 150,000 uu xagga ka aado, uu yacni ka sara maro, markaas ba waxaa lagu bilaabaa in laga jarjarto, xoogaa baa laga soo jaraa. Waa hele, waa hele, saa u wadi. Waxaa yidhi 200 markay sameeyaan, 200 waa dadka isqabaya, 200 markay sameeyaan ay waxay sameynayaan ayaa cut off lagu sameynaa, laga jaraya. Laakiin 150,000 ninkii naagta isqaba way helayaan. Marka maxaa dhacay? Meeshaas waa meesha sheekada ka qoranta, meeshaas bay kaga dhegeyn. Marka waxay dhaheen haddiiba qofku sameeyo 150,000, cut off ha lagu sameeyaba, yaaba la siinba camal, no? Because waxay dhaheen it's a lot of money. So ayaga waxay rabaan 100,000 in lagu jaro. So dadka couplekan singlekan iska daa, 50 bayba dhaheen. So akana way laba jibaarayaan. 100,000 qofkii sameeya wuu isku filayan sanadka, yacni ama ilmo lahow ama halahaan. Kuwana saasay ku diideen. So marka waxay dhaheen haddii la dhaho 50,000 iyo 100,000 dadkii isqabay, waxay ku dhaheen maba helayaanba. Almost 70 people, yani waxay ku dhaheen 60 people percent way baweynayaan way American mas ma waxayaan, because dadka badanaa wadanka u dhashay yani more than that ay sameeyaan lagu dhaha. So marka waxay dhaheen mana rabna in waxa sameeyan because fair ma ahan. Ninka madaxweynaha wuxuu promise gareeyay doorashadiisii intaas, wuxuu dhahay all American, every American, qof kasta oo Americana. Marka wuxuu taagan yahay miyaan burinayaa hadalkaygii oo saasa? Marka meesha sheekada ka qorunto meesha soo beri inta la qabto ayaa stimulus checkga madaxa laga garaaca sida looga doodayo. Markay doodaas dhamaata, kuwaana waxay uga soo horjeedaan sheeko ayaa House of Representative markaasaa cod ku bilaabanaya. Markuu cod ku bilowdo uu pass gareeyo, that's another farxad. Markaas wuxuu aadayaa oo u advance garaynayaa reconciliationkii, oo hadday haystaan, taas waxaa waaye 50gooda bis inay haystaan, they don't need anybody else. 50 cod waa inay haystaan. 50 hadduu haysta, gabadhaasa soo ordaysa tie. 50ga waxaa kasii dira xataa ayaga hadday wax ka go-aan oo kuwa kale kasoo biiraan, 50 hadday haystaan qof waa because House Senateku waxa waaye waa 100, boqolkii marka la kala jiro waa 50 iyo 50, soma? They just need 50, no matter meeshuu ka imaaday. 50 qof hadday yes tiraad, gabadhaasaa tie breaker noqonaysa. Halka kale 51 bay dhahaysa waa ku shubanay, yacni waa ku shubanay. Waxaa laga maqli jiray, waxaa maqli jiro doorashadii hebel baa iiga shubtay. So hadda marka saasay sameynayaan budget reconciliation saasuu u shaqeeya, waa 50-50 adeer waad marsan kartaa waay. Marka beri dhegta haynii taagnaato, dhegta intay kuu taagna weliba Faatuush family, yacni daawo beri insha Allah. Mawduuc waxa waa faa'iidadan kasoo hadlayna. So haddaba 2019 tax returnkii iyo 2020 dadka way ku wareereen. Dad baa waxay u moodeen inay rush ku tahay inay ku ordaan oo tax returnka xareeyaan si stimulus checkga u helaan. Haddaba ayna sheego good newska waxaa waaye tax returnka ayadoo la gaarin waqtigii uu duega ahaa oo April 15 ah, weli waxba laga bedelin, you don't have to. Haddaan waqtigaa la gaarin inaad buuxsatay qasab kuguma. Stimulus checkgaaga kuma xirna haddii wax iska kaa bedeleen bisi ku xiran. Haddii incomekaaga is yareeyey intaad 2019 aad unqualified garaynin oo 2020 incomekaaga isbedelo, incomekaaga uu yaryahay kii hore intaada helin, kan aa isleedahay waa hele, yes, waad buuxinay. Markaas waad ku qasban tahay si aad u hesho stimulus checkan. Haddii sidoo kale 2020 intay ilmo kuu dhasheen, ilmahaas ama kii hore ay kuu helinin, sidoo kale aad rabtid inay kan kuu helaan, markaasna must bay kugu tahay inaad buuxisid oo 2020 inaad tax returnka buuxiso, ilmihii kugu soo siyaaday kusoo dirtay. Sidoo kale dad baa waxay weydiiyeen, waxay u dhahaan Faatuushay, waxaa tiri ilmaha lagu daro taxiga si aad stimulus check, laakiin ilmihii 2021 dhashay way diideen bahalkii, maxaa la dhihi jiray, kuwa tax returnka xareynay. So IRS for sure waxay tiri ayaku sanad cunug ma sheegayan waqtigu dhashay. Waxay dhaheen haddii siyaada kugu dhacday oo 2019 stimulus check markii lagu siiyo kadib wax kugu soo siyaadeen, you need inaad buuxisid 2020 stimulus check, I mean 2020 tax return, si wixii kugu soo siyaaday aad u heshay. Maxaa ka mid a? Lacag baa lagaa kaa maqneed stimulus check, Cunug baa kuu dhashay oo taxigii 2019 kuugu jirinin, maxaa la dhihi jiray, incomekaaga waa isbedela. Saddexdaas haddii kugu dhacday bay dhaheen, waa inaad buuxisaa tax returnka 2020. Marka because su-aashii kaloo laysoo weydiiyey waxay, "Faatuushay, 2020gii haddaan helay incomeka, yacni tax returnka?" Su-aashaas by phone waa laygu weydiiyaa. Dadku aad bay ugu wareen. By phone, taleefona la iisoo diraa, laygu weydiiyey, "Haddii aan 2020 taxigii qaata, miina stimulus check ma helaayo?" No, stimulus checkgaaga incomeka hadduusan ku reebin, cid ku reebi karto Ilaahay ahayn ma jirto. Haddaa buuxiso 10,000 oo haddii kuusoo dhaca tax return, dowladdu intay kaa daba imaata kuma dhahaysa, "Heblaayoy, tax returnkii baad heshay lacag badanoo 10,000oo," ma lihid stimulus ilaa 15,000 oo kuusoo dhacdo. That is yours waaye. Kuma xirna incomekii haddaad buuxisay oo incomekii aada gaarinin incomeka la yiri waad ku weynaysaa. No mara dad baa cabsaday, wallaahi dad baa isaa wacay, waxay dhaheen, "Faatuushay, waa cabsanay because waxaa nagula yiri haddaad tax returnkii heshid, no stimulus check for you." No, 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 no. Dad kaa lacag badan oo kaa income badan ayaa la siiyaa stimulus check. Kuma xirna adigoo tax return xidhiir. Lacagtaada iska qaada, Ilaaha ku barkay, annagana kugu soo ducaynayna. Taada stimulus checkna waad helaysaa insha Allah, haddii Ilaahay idmo, ayadana waad helaysaa. Marka waxaa la qiyaasaya goormee lasoo diraya. Su-aalihii aadka la iisoo weydiin waxay, "Faatuushay, goormee lasoo dirayaa stimulus checka? Naga wareeriyay, saan u sugayna, waa daalnay, maxaa dhacay? Bangiyadu waa faaruq." Marka waxay diritaanku ku xirayaan, insha Allah, wax kasta waqtigii Ilaahay qoray soo dhacaan, laakiin qiyaastu waxay ku xiran tahay haddii ay Houseku pass gareeyaan ayadoo February dhammaanin in stimulus check la approve gareyna, haddii Ilaahay idmo. Doo ayaku ay targetkooda ay samaysteen March 14 before ya March 14, 14-ka Maarso, bisha saddexaad bay 14-keeda ka hor bay dhaheen. Waa ka hor meaning marka loo dhaho waa week ka hor camal oo kale, isbuuca ugu horeeya March camal oo kale, saas camal ay dhahayeen. Laakiin markasta waxay ku xiran tahay waxyaalaha la isku haysto stimulus check incomeku ka mid yahay, helayda dadka helaya, waqtiga dadka la siina, waxaas markii beri Houseku ay clear garayaan, because markuu sanadka aadayo, sanadku wixii kale lagu soo dhaga ma ogiye, badanaa wuu clear garaysan yahay. Waxa waaye waa waxa aada looga wada hadlay markuu Houseku pass garaynayo. Marka maxaa dhacay? Maantaas baa dhegta loo wada taagaya because waxa ay rabaan, siday ognahay, in aysan unemploymentigu expire garoyn, because dad baa laba saddex, maxaa la dhihi jira, 14-ka March ay ka expire garoobaysaa, ka dhacaysaa, maxaa la jira, unemploymentiga. Marka taas baa targetka. So ayakoo taas qabsaday ayaa waxaa laga yaabaa inuu kasoo hormaro week, ayakoo taas qabsaday ayaa waxaa laga yaabaa inuu ka daba maro week oo week, because marmarka qaarkood wax aada filinayn baa kasoo bixi karo, layskula dhegi karaa oo laysku qabsan karaa oo qasab ahaanaysa in la xaliyo oo dib loo soo diro, dib waxaas laysku celcelintaas, because haddii hadda intay wax isku qabsadaan Houseku la yiraahdo rewrite lagu sameeyo, waxaasaa laga soo qoro, laga waxeeyo, waa dib u dhac bay sameynaysaa. Haddii Houseku markuu pass gareeyo sanadka loo diro oo sanadka ay dhahaan waxbaa laga soo improve gareynaa, dib u celin bay noqonaysaa. Marka isku celcelintoodii ayaga ay isku dhex baasbaas gareynayeen ayaa waqtiga dhuminaysa. Laakiin hadda wax waqti ka dhuminaya uma jeedna now. Laakiin insha Allah beri voteka markuu dhaco, codka ayay Faatuush Family iyo asxaabtayduba ay ogaan doonaan hawshu meeshay marayso. Kala socodee yaa kale waa Faatuush Family Channel, adigoo asxaabtaada la share garinaysa. Waa dahaal, waa meesha kaliya aad ka helaysid update-ka aad u baahanta. Maxaan ka wadaa? Hadaa soo gashay mawduuca ilmahaad ka helaysaa, wac waxyarooyaa ilmaha CTV-ga looga celiya, ilmaha sida waxa la bara waad ka helaysaa, waad soo baysaa immigration waad ka helaysaa, waa soo boodaysaa stimulus check waad ka helaysaa. Yacni waa channelka kaliya waxaan ku leeyahay haddii caawi aad aad u daawatay aad isdhihi kartid wax kaloo meelo kale aad ka raaraadineed ayaad uga imaanaysa. Thank you so much, asxaabta. Intaas dhan waxaan ku hadlaya, Ilaahay ka sokow, waa idinka daraadiina, because markii jacayl iyo farxad iyo soo dhaweyn lagu tuso, yacni waa iska burburqanaysaa, no, waa iska hadlaysaa, ma fahamtid? Marka thank you so much. Waxaas dhan idinka baa iga soo curinaysiin oo iga soo keenaysiin commentigiina quruxda badan le beautiful, saa iisoo wacdiin, saad text messageyada iigu soo dirtiin WhatsAppka. Yaqe, that's much love, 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 love waay. Marka insha Allah thank you, waa mahadsantihiin, la-aantiina waa abaar. Sidaas de waa shareta, waa liketa, waa gambaleelkood furatiin, waa asxaabtoo la share garaysiin. Idinka inkaga tegay intaasoo dhan. Intaan beri dib u kulmi doono insha Allah, anagoo ka hadlayno stimulus checkgeena iyo wixii kusoo kordhay iyo update-ka aan siiyo asxaabteena, iyo sidoo kale dee barnaamijkeena immigrationka. La soco tomorrow Mar kasta, duhur kasta waxaan soo geliyaa cajalada immigrationka 12:30 or 1 o'clock, insha Allah. Waxaa soo wadaa mawduuc yaa faraha la iskaga gubta, qiiq uu ka karaayo tomorrow, haddii Ilaahay idmo. Aad baad mahadsantihiin. Hameen wanaagsan, maalin wanaagsan.